Marka la kala shirana, reerkan haddan halkan fadhiya ee uu boqorka gaarka u yahay dhaqanka isagaa ku hoggaaminaya, siyaasaddana xilligan la joogo waxaa ku hoggaamiya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaa boqorka loo hareero taagan yahay, ra'iisul wasaaraha halaisu gudub joogsado oo ha lagu taageero xilkaas Soomaaliyeed u hayo si uu u noqdo ra'iisul wasaare guta waajibaadkii loo igmaday. Ra'iisul wasaaraha waa booqan doonnaa, casuumad baa nooga timi insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Farriinta boqorka iyo wafdigiisa iyo isimada iyo waxgaradka deegaanka baa gaadhsiin doonnaa ra'iisul wasaaraha haddii Alla ka dhigo. Waxaan leenahay Soomaaliya gebi ahaanba waxaa u madaxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waajibaadka idinka saaran deegaanka iyo dalka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaad gudan doontaan. Annaguna xagga iyaga soomaalinimada iyo adkaynta midnimada iyo soo celinta wadajirkii Soomaaliyeed hormuud baannu ka ahaan doonnaa, waana xejin doonnaa.